Musharaxiinta u tartamaysa xilka doorashada madaxweynada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shuruudo ku xiray qaybgalka doorashada dhacaysa 24-ka bishani. Musharaxiinta Jubbaland ayaa sheegay in aysan ku qanacsaneyn guddiga doorashooyinka ee haatan shaqaynaya, islamarkaana codsaday in isbeddel lagu sameeyo guddiga lana magacaabo guddi cusub. Waxaa kaloo ay codsadeen musharaxiinta in dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ay goobjoog ka ahaadaan doorashadaasi. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray howlgal saaka ciidamada si gaarka u tababaran ee Danab kula wareegeen deegaanada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ahna kusimaha taliyaha sareeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in ciidanku ay si nabad ah kula wareegeen deegaanada Awdheegle iyo deegaano kale oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shaaciyey inuu xiray kalfadhigii shanaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka. Ciidanka ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saakay howlgal ka wada degmada Afmadoobe ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdidaahir Cismaan ayaa waxaa muuqaal uu ka qoray tacliinta Soomaaliyeed. Cabdidaahir Cismaan ayaa waxa uu maqaalkiisa ku sheegay in Soomaaliya 30kii sane ee la soo dhaafay maalgelinta xagga waxbarashada ay aad u liidatay, islamarkaana aynan ku filnayn baahida waxbarasho ee dalka ka jirta. Nidaamka lacag bixinta ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo wax laga bedelay xaaladda askarta. Dadaal kale ayaa socda in mashruucaasi lagu ballaariyo ee lacag bixinta lana gaarsiiyo maleeshiyeedka isbaheysiga la ah militariga qaranka. Ergeyga Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya ahna madaxda howlgalka AMISOM Ambassador Francisco Madeira waxa uu hadalkiisa ku sheegay Al-Shabaab inay doonayso inay noqoto awood siyaasadeed iyaga oo adeegsanayo Islaamka, uuna xusay inay tahay diinta Islaamka mid wanaagsan ayna doonayso nabadeed. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa amar ku bixiyay in la xiro taliyaha guutada 31aad ee ciidanka Somaliland. Tani ayaa amray in magaalada Hargeysa lagu xiro Ismaaciil Faarax Cawaale oo ah taliyaha ciidanka Somaliland ee gobolka Sool. Dowladda Thailand ayaa sheegtay in 50 kalluumaysato ah oo u dhashatay dalkeeda lagu haystay xeebaha Soomaaliya dib ugu soo laaban doonaan toddobaadkani. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Morgan ayaa lagu sheegay in kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka ee arrimaha siyaasadda David Hale kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo sidoo kale kala hadlay sidii loo qaban lahaa doorasho xur ah dhanka iyo Jubbaland. Ciidamada gumaystaha Israa'iil waxay dumiyeen guri ay lahaayeen reer Falastiini ah, waxayna xireen laba wiil ka tirsan gurigaasi lagu kala magacaabi jiray Anas iyo Aadam. Dagaal ganacsi ee u dhexeeya Mareykanka iyo Shiinaha. Madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in dalkiisa ay ku tahay cadaalad darro ganacsiga u dhexeeya Ameerika iyo Shiinaha. Ciyaaryahaankii hore ee Uruguay iyo Manchester United iyo Atletico Madrid Diego Forlan ayaa ku dhawaaqay inuu ka fariistay xirfadiisii sare ee ciyaaraha kubadda cagta. Idaacadda Isbaanishka ayaa haatan warinaysa in kooxda kubadda cagta Arsenal ay qarka u saaran tahay inay dhammaystirto saxiixii ciyaaryahanka khadka dhexe ee Barcelona Philippe Coutinho.